Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaano kale waxaa idiin soo gudbinaa arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee la xiriirta nolosha jilayaasha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karno xiisuhu ay leeyihiin oo daawadayaashiina waa aad la wadaagi kartaan. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa laga soo bilaabo Alia Bhatt, Anushka Sharma, Katrina Kaif iyo sidoo kale Bollywood actress, kuwaasoo xidigada ay u dhaxaan ay siiyeen hadiyooyin qaali ah, kuwaasoo iyaga naftigoodaba ay la cajiibeen. Qof walba ayaa jecel marka loo fiiriyo in la guddoonsiiyo hadiyad, haba ahaada qof caana ama qof caadi ah, taas oo ay markay ugu darantaha ay tahay marka xaaskaada hadiyad macaan aada u geynayso. Haddaba waxaan isla eegi doonaa xidigada Bollywoodka kuwaasoo hadiyooyin qaali ah la siiyey, marka laga soo bilaabo Katrina Kaif, Anushka Sharma loo geeyo Alia Bhatt, kuwaasoo liiskeena aadin kugu hayno. Haddaba aan ku bilaabno xidigta Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor. Alia Bhatt ayaa dhowaan waxay taageerayaasheeda ay cid walba oo daneynaysa ay kaga yaabsan doonto inay noqon doonto markeed ugu horeyso hooyo, taasoo sidoo kale ay u dhexdo xidiga Ranbir Kapoor. Xidigta ayaa xafladda arooskeeda waxa uu Ranbir Kapoor uu siiyey diamond qaali ah, kaasoo uu ahaa 8 diamond. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Vicky Kaushal iyo sidoo kale Katrina Kaif. Vicky Kaushal ayaa wararku wuxuu sheegaya in xaaskiisa Katrina Kaif uu siiyey faraanta diamond ah, kaas uu ku fadhiyay lacag gaaraysa 1.3 karoor ah, kaasoo oo leedahay shabakada Tiffany's. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Virat Kohli iyo Anushka Sharma. Xidiga cricketka ee Virat Kohli ayaa wararka waxa uu sheegaya in xaaskiisa uu u dooqay hadiyad gaar ah, taas oo sidoo kale Anushka Sharma uu siiyey, wuxuuna uu siiyey diamond qaali ah oo qoorta nooca la gashtaa, kaas oo sidoo kale uu yahay nooca raaxa ah oo brandiga nooca koobadka la dhaho, taasoo sidoo kalena uu la xiriira qoorteeda iyo kaasoo u sameysan qaabka qalbiga oo kale, wuxuuna uu ku hareereysan ilaa 38 diamond. Wararka ay sidoo kale waxay sheegayaan sidoo kalena uu ku hareereysan yahay 18 caleemood, taasoo sidoo kale lacagta ku fadhina lagu qiyaasay 4 ilaa 5 karoor ah. Sidoo kale liiskana waxaa ku jiro Ranveer Singh iyo sidoo kale xidigta kale ee Deepika Padukone. Ranveer Singh ayaa alaab wuxuu jecel yahay inuu xaaskiisa uu kaga yaabsado waxyaabaha qaaliga ah ee hadiyooyinka uu jecel yahay inuu xaaskiisa uu la wadaago. Markaana waxa uu siiyey xidigta marka laga soo tago faraanta diamond ah iyo sidoo kale gaareen nooca raaxada ah, asaate xidigta ay wuxuu kaga yaabsado inuu siiyey dacas ka kooban diamond iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xiiso leh. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Akshay Kumar iyo sidoo kale xaaskiisa Twinkle Khanna. Wararku waxay sheegayaan Akshay Kumar uu xaaskiisa uu siiyey gaariga Bentley car ayaa sidoo kale xaaskiisa waxa uu siiyey xilliga ku aadanay dhalashadeeda lacag gaaraysa 3 karoor, oo sidoo kalena uu u siiyey diamond, faraanta diamond ah, kaas uu ku fadhiyo 5 karoor ah. Sidoo kale xidigta ayaa waxay usoo qaadatay diamondkaasi barnaamijka Koffee with Karan, taasoo markeeda ugu horeysay kala soo muuqatay xaaskeeda ee Akshay Kumar. Liiskan kale waxaa sidoo kale ku jira Ajay Devgan iyo sidoo kale Kajol. Ajay Devgan ayaa wararka waxa uu sheegay in xaaskiisa Kajol uu siiyey gaari qaali ah, taas oo sidoo kalena Kajol ay usii hadiyeysay gabarteeda ee Nysa. Liiskan sidoo kale daawada waxaa ku jira Sanjay Dutt iyo sidoo kale Manyata Dutt. Sanjay Dutt ayaa wararka waxa uu sheegay in xaaskiisa uu siiyey gaariga nooca suufka loo yaqaano, kaasoo lacaga qaali ah ku fadhiya. Sidoo kale liiska waxaa iyaduna ku jira Govinda iyo sidoo kale xaaskiisa Sunita Ahuja. Bollywood actress Govinda ayaa wararka waxa uu sheegay in xaaskiisa uu Sunita Ahuja uu siiyey gaariga qaaliga ah ee BMW. Liiskana sidoo kale waxaa ugu dambeeyay xidiga Shahid Kapoor iyo sidoo kale xaaskiisa Mira Kapoor. Shahid Kapoor ayaa wararka wuxuu sheegay in xaaskiisa Mira Kapoor uu siiyey faraanti nooca diamondka ah, kaas oo uu ku fadhiyay lacag gaaraysa 23 lakh, waxaana si raacsan inuu u hadiyey gaariga Mercedeska ah. Waagaag daawad, inta aynu kusoo xirina muuqaalkan aan ku eegayna jalayaasha Bollywoodka kuwaasoo xaasaskooda Bollywoodka kala shaqeeya ama ka baxsan oo ay siiyeen hadiyooyin qaali ah. Haddii aad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabtaada.